Si wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Sidaad la socotaan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaaladdan qurux badnayn ku jira waqti ay fooda nagu soo hayaan doorashooyin durbana ay ka bilowdeen qaybo ka mid a dalkaasi Maraykanka. Marka laga hadlayo doorashooyinka heerka hoose, suurtagal ma tahay in looga guulaysto madaxweyne Donald Trump doorashooyinkaasi? Suurtagalse ma tahay haddii lagala wareego labada aqal in xilkiisa xitaa uu ku waayo oo la fiijiyo? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qaybaha kale waxaan ku eegi doonaa xaaladda Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Umuurahan oo dhan waxaan hordhigi doonaa islamarkaana ila faaqidi doonaa wariyaha Cilmi Waare oo isagu ah wariye madax bannaan islamarkaana freelancer ah, baraha bulshadana in badan aad ku aragteen. Marka ugu horreysa, Cilmi Maxamed Waare, soo dhowow. Sharaf bay ii tahay markaa bahda Warweyn inaad markaa waqtigaaga noo soo hortid. Marka aad fiirisid doorashooyinkii heerarka hoose ee dalka Maraykanka, halkee bay marayaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qayska. Doorashooyinka horta waxaa jirta afartii sanaba madaxweynaha marka la doorto, 2da sano u horeysa markay dhammaato, doorashooyin xilliga dhexe la yidhaahdo midterms ayaa ka dhaca Maraykanka. Sababta loo sameeyeyna waxay tahay in la eego madaxweynaha labadiisa sano uu xilka hayay siyaasaddiisa, qaabka uu waddanka uu u hogaaminayay. Inta badanna ma dhacdo madaxweyne xilka hayay in doorashooyinkaasi uu ku guulaysto, ama labada aqal waa looga guulaystaa ama mid ka mid ah ayuu lumiyaa. Marka doorashooyinkaasi hadda November ayay dhici doonaan, 5 bilood ayaa ka harsan. Waxaana socda hadda doorashooyinka isreebreebka, maxaa yeelay xisbi weliba ama musharaxiintiisii hore ayuu taageerayaa oo Kongareeska ku jirtay, ama kuwo cusub ayuu taageerayaa oo bedeli doona kuwa. Marka labada xisbiba tartan xooggan ayay ku jiraan. Qaysow, sidaan ognahay, Kongareeska Maraykanku 535 xubnood ayuu ka kooban yahay. 435 waa aqalka wakiilada. 435taasi 2 sano kasta waa la doortaa iyaga, laakiin Senate-ku oo 100 xubnood ah arrintaasi waa uu ka bedelan yahay, maxaa yeelay waa 6 sano isaga doorashadiisu. Hal marna lama wada doorto oo qayb qayb ayaa loo kala doortaa, isku waqti ma ahan doorashadoodu 100kaasi xubnood, halka aqalka wakiilada 435ta doorashadoodu 2 sano kasta ay isku waqti tahay oo hal xilli ay dhacdo. Marka sababta sidaasi loo sameeyeyna waxay tahay dhinaca Senate-ka, maxaa yeelay Senate-ka gobol kastaba waxa uu leeyahay laba xubnood, 50ka gobol waa ay u siman yihiin, laakiin aqalka wakiilada waxaa loo kala siiyaa tirada sida ay u kala population badan yihiin ama ay u kala shacab badan yihiin. Marka doorashooyinka horta labada aqal sidaas ayay yihiin. Marka doorashooyinkan isreebreebka, madaxweyne Trump waxa uu xilka ka tuuray xubno ruug cadaayaal ah oo ku jiray labada aqal ee Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada oo isaga ka soo horjeestay, maxaa yeelay Trump waxa uu caan ku yahay xubintii Koongareeska ku jirta labada aqal midkii ay rabtaa ha ahaato oo isaga siyaasaddiisa ka hor timaada ama sharciyada uu wato in uu qof kale oo ka soo horjeeda uu taageero, kadibna uu kursiga ka tuuro. Arrintaasina saamayn dadban ayay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay xubin ruug caddaa ah oo dadku ay yaqiineen markii aad kursiga ka tuurto oo xubin cusub aad keento, dadku inta badan xubintan cusub ma yaqaanaan, wax badanna kama oga. Laakiin waxaa jirta hadda laba xubnood oo Senate-ka oo Republicana, mid Louisiana laga soo doorto oo la yidhaahdo Bill Cassidy oo ilaa iyo sanadkii 2015ka ku jiray aqalka Senate-ka, iyo John Cornyn oo isaguna ilaa iyo sanadkii 2002da ku jiray aqalka Senate-ka. Labaduba Trump ayay ka soo horjeesteen, labadiina hadda doorashooyinkii isreebreebka ayay ku hareen oo Trump ayaa xubno ka soo horjeeda u codeeyay. Marka arrintaasina saameyn ayay ku yeelanaysaa arrintan madaxweyne Trump uu sameeyey oo ah hadalkiisii ama ballanqaankiisii ololaha doorashada uu sameeyey oo ahaa waddanka dagaal ma gelin doono, dagaaladan aan dhammaadka lahayna waan soo gabagabayn doonaa, ma uusan ka dhabaynin, oo aan ognahay waddankii inuu dagaal geliyey oo Venezuela markii hore uu ku qaado madaxweynahoodii uu soo qabtay, Iiraan uu ku qaaday oo aan ognahay hadda heshiis caga badan aan ku taagnayn in la gaaray, haddana Kuuba uu u xaydxaydanayo, uu leeyahay Kuuba ayaan doonayaa haddana mar kale inaan gacanta ku dhigo. Marka madaxweynuhu ballanqaadkiisii oo uusan ka dhabaynin iyo sidoo kalena in doorashooyin adag uu gelayo xilliga November marka la gaaro, arrintaasi waxay sababi kartaa in labada aqal lagala wareego, siiba aqalka wakiilada, maadaama Senate-kana.
Gobollo fara badan tartan uu ka jiro oo ay ka mid yihiin gobolka Maine, Georgia, Texas iyo gobollo kale oo aad u fara badan, dimuqraadiyiintu ay doonayaan in ugu yaraan saddex kursi ay ka helaan ama afar kursi si ay aqlabiyadda ay aqalka Senate-ka ula wareegaan. Aqalka Wakiiladana aqlabiyadda ay hadda ku hayaan xisbiga Republikaanku waa ilaa iyo shan xubnood. Marka xubno badan ma ahan, labada aqalba waa la isku dhow yahay. Trumpna doorasho adag ayuu galayaa November, taasi oo haddii looga guulaystana labadiisa sane ee dambe ajendihiisa siyaasadeed ay adag tahay in sida uu rabo uu u dhaqan galo.
Marka haddii looga bato labada gole sidaad sheegtay, siyaasaddiisu kasokow, suurtagal ma tahay in xilkiisaba uu ku waayo? Wararka intaas warar ayaa jira oo warbaahintu ay tabinaysay. Heer intee la eg buu guuxaasi gaarsiisan yahay?
Qays, waa run. Madaxweynuhu isaga ayaaba afkiisa ka sheegay dhowr bilood ka hor. Waxa uu yidhi, haddii naloo ka guulaysto doorashooyinka xilliga dhexe, labada aqal waxay isku dayi doonaan dimuqraadiyiintu inay isoo gala joojiyaan ama impeachment ay ugu sameeyaan, maxaa yeele wuu is og yahay madaxweynuhu waxyaabaha uu sameeyey. Arrintaasi waa arrin dhici karta. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump 4tii sano xilka hayay ee hore in mar lasoo gala joojiyey, markii uu xilka ka degayna loo soo gala joojiyey arrintii taageerayaashiisu weerarkii ay ku qaadeen aqalka Kongareeska bishii January ee sanadkii 2021-ka, January 6deedii. Marka waa ay dhici kartaa mar saddexaad in lasoo gala joojiyo, taasi oo taariikh noqonaysa madaxweyne Maraykana in saddex jeer lasoo galo joojiyo oo xilka qaadis dacwad ah lagu soo ogo, walow labadii xilli oo hore uu ka badbaaday oo aqalka Senate-ku ay badbaadiyeen, walow labada aqalka Wakiilada labada jeerba ay u codeeyeen in xilka qaadis lagu sameeyo, laakiin Senate-ka 60 cod ayay u baahan tahay madaxweynaha marka lasoo galo joojinayo, taasina ma aysan suuro gelin labadii mar ee hore.
Waa gartay. Waxaan ognahay dimuqraadiyiintu guuldarro xanuun badan ayaa ka soo gaartay doorashadii ay la galeen Trump oo Kamala Harris laga adkaaday, labadii aqalna ay ku waayeen. Maxay isbeddel oo ay sameeyeen si iyagu ay wax uga beddelaan fashilkaasi qabsaday? Muxuuse yahay rahanka hadda doorashooyinka soo aada inay ku guulaysan karaan?
Qayso, horta waa arrin muhiima. Taageerada labada xisbi ay shacabka Maraykanku ay hadda u hayaan, labadaba xisbi taageeradoodu aad ayay u hooseysaa, maxaa yeelay dimuqraadiyiinta markii Biden bishii March ee sanadkii hore uu ku dhawaaqay 21-keedii in waa sanadkii 2024-kii inuusan tartami doonin, 100 maalmood ayaa doorashooyinka ka harsanayd. 100 maalmood ayay isku dayday Kamala Harris in ay kasbato kalsoonida shacabka Maraykanka, laakiin shacabka Maraykanku uma muuqdaan in weli qof dumara inuu waddanka madaxweyne ka noqdo ay u diyaarsan yihiin. Waan ogeyn 2016-kii Hillary Clinton iyo Trump inuu uga guulaystay, walow hadda Trump la leeyahay labada maruu tartamayba dumar ayuu ka guulaysto, nin raga ma uusan la tartamin, ay dadka dhaliila ay leeyihiin, laakiin haddana shacabka Maraykanku uma diyaarsanaa in weli qof dumara waddanka madaxweyne uu ka noqdo. Horta waxaa la eegi doonaa doorashooyinka xilliga dhexe sida ay u dhacaan. Markaasi kadib 2da sano ee dambe ayaa loo diyaar garoobaa yaa labada xisbi ay madaxweyne u sharaxayaan. Hadda Republicaanku waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio midkood ayuu Trump taageeri doonaa in uu doorashooyinka sanadka 2028 uu isku sharaxo. Dhinaca dimuqraadiyiinta laba nin ayaa la hadal haya, walow Kamala Harris ay tiri mar kale waxaan doonayaa inaan isi sharaxo, laakiin labada magac ee aad u soo lalaabtay waa guddoomiyaha gobolka California, nin la yidhahdo Gavin Newsom, oo Trump si aad ah uga u dhaliila, walow hadda 2 maalmood ka hor uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ee Madaxweyne Trump ay isku dayeysa isaga iyo xaaskiisa inay baaritaan ku sameeyaan in ay bilaabaan. Horta nin waa ninkaasi, waa guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom. Nin kalena waa nin dhalinyaro ah oo guddoomiyaha gobolka Kentucky, oo gobol Republicana ah laakiin uu nin dimuqraadiya guddoomiye ka yahay, Andy Beshear ayaa la yidhahdaa. Isagane waa nin dhalinyaro ah oo aad u aqoon badan, islamarkaana laga yaabo in dimuqraadiyiintu ay sharaxaan. Haddii Kamala Harris ay isi soo sharaxdo, taasi waxay ku xiran tahay sida mar kale taageerada xisbiga Dimuqraadiga ay u hesho, maxaa yeelay labada xisbi qofka ay sharaxayaan shir ayaa la qabtaa weyn oo xisbiga ay isugu imaanayaan ergadiisa gobollada kala duwan ay ka imaanayaan. Ergadaasi musharaxa ay u codeeyaan ayaana xisbiga uu taageeraa oo uu sharaxaa. Marka waxay ku xiran tahay in taageero mar kale ay hesho oo musharax xisbiga Dimuqraadiga ay noqoto sida taageerada xisbiga ay uga hesho. Laakiin sida muuqata labadaasi nin midkood In uu tartanka sanadka 2028-ka uu xisbiga Dimuqraadiga calanka u qaadi doono ayay u muuqataa.
Waa gartay. Waxaad sheegtay heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay galeen caga adag inuusan ku taagnayn. Sidee bay uga falceliyeen tallaabadaasi shacabka Maraykanka marka la eego go'aanka uu isagu xabajoojintii heshiiskaba ku qaatay ee Donald Trump?
Cabdiqaadirow, taageerayaasha Madaxweyne Trump ee MAGA aad ayay u dhaliilsan yihiin heshiiskan isfahamka ah ee Madaxweyne Trump uu saxiixay. Weliba telefishinka Fox News, oo ah mar kasta uu Trump uu doonayo inuu hadlo halka uu aado, aadna u taageera siyaasaddiisa, 3dii maalmood ee lasoo dhaafay xitaa ma aysan jiri jirin qof ajendaha madaxweynaha kasoo horjeeda inay ku casuumaan TV-gaasi. Laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayaa in taageerayaashii xisbiga waa MAGA ee Trump ay aad u dhaliilsan yihiin, ay leeyihiin Trump Iiraan ayuu isku dhiibay, guul Iiraan ayaa guul ka sheeganaysa heshiiskan oo wax dan ah Maraykanka uguma jirto. Marka la eego Hormus 60 maalmood kadib in laga yaabo Iiraan inay lacag ka qaado, in Iiraan cunaqabataynadii laga qaadayo oo shidaalkoodii ay dhoofin karto, in wadamada Khaliijku 300 bilyan oo dollar ay siinayaan oo horumarinta waddankaasi Iiraan ah, iyo sidoo kalena in Iiraanba xiriirkeedii diblomaasi ay dib u soo ceshato wadamo fara badan. Waxa ay leeyihiin dagaalkan markii la galayay iyo hadda marka heshiiskan la saxeexay, Iiraan hadda ayayba awood badan tahay. Sidaasi darteed waxay ku tilmaamayaan in heshiiskan uu yahay mid Madaxweyne Trump uu ku degdegay, Maraykankana gebi ahaanba aysan wax dana ugu jirin.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar kale oo ka soo baxayey tallaabooyinka ku aadan lacagihii la musuq maasuqay ee COVIDka la xiriiray ee Soomaalida lagu eedeeyey. Maxkamadayntoodu halkee bay marayaan marka la eego, maxaase kasoo cusboonaaday?
Arrintaasi si dardarle ayay ku socotaa. Sidaan ognahay, Cabdiqaadirow, arrintaasi musuq maasuq ah oo sanadkii 2022-ka ay bilaabatay FBI du inay shaaca ka qaado, 79 qofna dacwad lagu soo oogay, oo intooda badan oo Soomaaliya, 60 ka badan ay Soomaali yihiin. Waxaa jirta ku dhowaad 10 qof in hadda la xukumay. Dadkaas intooda badan dembigooda ayay qirteen. Waxaa ugu dambeysay laba dumar ah oo hadda Isniintii iyo Talaadadii lasoo dhaafay la xukumay oo Soomaali ah, oo midna lagu xukumay 14 bilood, midna lagu xukumay 6 bilood oo xabsi federaal ah, 6 bilood oo xabsi guri ah iyo hal sano oo supervised release oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo. Waxaa jiray nin isaguna waddanka ka baxsaday oo labadaasi dumar ah oo la xukumay, gaar ahaan midda Isniintii la xukumay oo Najme Axmed la yidhaahdo, saygeeda ahaa, oo isaguna Arbacadii lasoo dhaafay waddanka inta ka baxsaday markii FBI du ay dul dhigtay lacag $150,000 oo qofkii soo sheega dowladda la soo xiriiray, oo Nairobi ka soo baxay oo dowladda isku soo dhiibo, hadda xiran. Isagana maxkamadiisa waxaa laga dhigay September. Marka arrintaasi waxay sababtay in marka Madaxweyne Trump uu ka dhigto arrin siyaasadeed, uu yidhaahdo Soomaalida gobolka Minnesota barnaamijyadii loogu talagalay dadka in lagu caawiyo ayay musuq maasuqeen. In ka badan 12 barnaamij oo kala duwan ayaa dowladdu waxay leedahay hadda waa la musuq maasuqay, oo $90 bilyan lacag ah ama $90 milyan lacag ah ayaa la musuq maasuqay. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin calaamad madow ku ah Soomaalida, walow musuq maasuqu uu ka dhaco meelo fara badan oo Maraykanka ah, laakiin hal community in lacag intaasi la eg ay hal mar musuq maasuqaan waxay noqotay arrin ayn dhammaanba warbaahinadu ay si aadah ay u tabiyaan, islamarkaana ka dhex muuqata guud ahaan shacabka Maraykanka, oo hadda qof kasta oo Maraykana aad u malaysaba inuu ka warqabo musuq maasuqaasi ka dhacay gobolka Minnesota.
Waa gartay. Sidee bay u saameyn doontaa doorashooyinka Maraykanka iyo weliba qofkay u codeynayaan? Waxaan ognahay deegaanada Soomaalida ama Minnesota iyo weliba meelaha ay ku badan yihiin in inta badan ay Dimuqraadiga ay u codeeyaan. Tallaabadan miyay cabsi gelin doontaa oo la arki doonaa iyagu inay soo saaraan musharax Jamhuuriya si cadaadiska uga yaraado, mise waxay samayn doonaan wixii horey u sameeyeen?
Arrintaasi waa macquul. Sababtuna waxay tahay cadaadis siyaasadeed inuu jiro. Hadda guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, oo 8dii sano ee lasoo dhaafay maamulayay gobolkaasi, markii hore waxa uu ku dhawaaqay in uu tartamayo mar saddexaad. Haddana January wuxuu yidhi ma tartamayo, sababo la xiriira cadaadiskan dhinaca xisbiga Republikaanka uga imaanayay, maxaa yeele waxa uu ogaaday inay adag tahay inuu mar saddexaad ku guulaysto, walow isagu uu leeyahay haddii aan tartami lahaa waa aan guulaysan lahaa. Marka xubno badan oo Republikaan ah ayaa sharaxan dhinaca Dimuqraadiyiinta, laakiin waxaa hadda isku soo sharaxday Haweeney aqalka Senate-ka in muddaha ku jirtay oo Amy Klobuchar la yidhaahdo, oo si aadan ah looga jecel yahay gobolka Minnesota. Marka sida muuqata, maadaama gobolka uu blue yahay ama uu dimuqraadi yahay, uma malaynayo in guddoomiye Republican ah uu ka soo baxayo. Laakiin doorashadan waxay tahay mid tijaabo ah oo la eegayo halka dadku ay aadaan, inkastoo dadku intooda badan dimuqraadiyiintu ay taageersan yihiin oo xisbigooda Trump waxuu mar kastaba ku andacoodaa in saddexdii mar uu tartamayba gobolka Minnesota uu ku guulaystay, laakiin taasi run ma ahan oo waa looga guulaystay mar kastaba, waayo gobolkaasi waa blue ama waa dimuqraadi. Marka Republicaanku waxa ay doonayaan in gobolkaasi guddoomiye ay ka noqdaan, laakiin maadaama Amy Klobuchar ay si soo sharaxday oo xubin ruugcadaa ah oo sanadka in muddaha ku soo jirtay, waxay u badan tahay in Republicaanku aysan gobolkaasi aysan ku guulaysan karin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Cilmi Maxamed Waare, islamarkaana freelancer ah, islamarkaana baraha bulshada kula hadla ee Soomaalida, wax badanna ka og marka la eego umuuraha Maraykanka. Runtii aad baad u mahadsan tahay, Cilmi Waare, marka macluumaadkaasi aad ku qiimaha badan ee aad nala wadaagtay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qays.
Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantii isku duuban oo idin leh nabad.